Asbaabaha keena fakhriga 36. Inaad qani noqoto kuma talagelin. Dadka faqiirka ahi waa dad talagalkoodu yahay keliya inay difaac galaan oo aan marnaba ku talagelin inay weerar galaan. Ka soo qaad haddii laba kooxood ay kubad ciyaarayaan oo kooxi ay niyooto inaanay goolba dhalin ee ay difaac uun adkaystaan, bal ka waran natiijadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in kooxdaasi aanay wax gool ah dhalin, maxaa yeelay talagalkoodu ma ahaynba inay gool dhaliyaan. Sidaa aan soo sheegnay oo kale ayaa ku dhaboobaysa dadka faqiirka ahi, maxaa yeelay iyagu keliya waxay ku talagalayaan oo ay ku dagaalamayaan inay quutul daruuriga helaan oo daruuriyaadka nolosha dabaraan, oo marnaba qorshaha uguma jirto inay lacag badan sameeyaan oo ay qani noqdaan. Nebiguna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu inoo sheegay in qof kastaaba uu helayo wixii uu niyoodo. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa taa ka duwan dadka qaniga ahi oo iyagu ay ka go'an tahay inay hanti badan helaan. Waxay sameeyaan wax kasta oo u suuragelinaya inay lacag helaan. Haddii markaa aanad ku talagelinba inaad qani noqoto, miyaanad adigu dooran dariiqa fakhriga?
عباداتي وأفكاري تجري الحروف.
Asbaabaha keena fakhriga 37. Si fiican uma maamushid lacagtaada. Aqoonyahanka la yiraahdo Thomas Stanley, buuggiisa oo ka mid ah buugta loogu iibsi badan yahay oo magaciisa la yiraahdo Millionaire Next Door, wuxuu ku soo ururiyey milyaneerada waqooyiga Mareykanka isaga oo cilmi baaris ku sameeyey sida ay milyaneeradaasi hantida ay haystaan ku heleen. Wuxuu yidhi, waxaa natiijada cilmi baarista lagu soo koobi karaa laba kelmadood oo keliya. Dadka qaniga ahi waxay aad ugu fiican yihiin maamulka lacagta, dadka faqiirka ahina lacagtooda ayay si xun u maamulaan, way farsamo xun yihiin. Dadka faqiirka ahi waxay ku doodaan, maxaan maamulaa, ma anigaa lacag igu filanba haysta? Qaarkoodna waxay yidhaahdaan, maamulka lacagtu xorriyadda ayuu iga qaadayaa. Waxa kale oo yidhaahdaan, marka aan lacag badan helo ayaan maamuli doonaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ninka inta yar maamuli kari waayey ma in badan ayuu maamuli karaa? Haddii aan doonayno inaan lacag helno, waxaa muhiim ah inaan baranno sida lacagta loo maamulo oo aan ka baranno dadka lacagta leh siday lacagtooda u maamulaan. Haddii aan tusaale u soo qaadanno sida ugu fiican ee lacagta aan u maamuli karno waa sidan. Ka soo qaad inaad tahay shaqaale oo aad mishaar qaadatid, u maamul lacagtaada sida hoos ku qoran. 10% kayd, 10% waxbarasho, 70% baahiyahaaga daruuriga ah, 10% sadaqo. Jadwalkani wuxuu khuseeyaa qof kasta, heer kasta oo uu dhaqaalihiisu yahay. Mishaharka uu qaataa intuu doono ha la ekaadee. Tusaale ahaan, ka soo qaad in dakhligaagu yahay bishiiba $1,000. 10% keyd dhig waa $100. 10% waxbarasho waa $100. 70% masaariifta daruuriga waa $700. 10% sadaqo waa $100. Haddii dakhligaagu ka kordho intaana, waxaad ku dabaqi un qaacidadii hore. Haddii aad sidaa ku dhaqanto, waxa aad muddo kadib helaysaa lacag fiican oo kayd ah oo aad ganacsi ku samayn karto. Waxbarashadaaduna horumar weyn baad ka samayn kartaa. Masaakiintana maad qadinine, waxaad ugu talagashay lacag go'an oo bil walba ah. Taasna Ilaahay ayaa kugu barakaynaya xooggaaga iyo xoolahaaga labadaba. Laakiin dadka faqiirka ahi iyagu wixii soo galaba dabka ayay saaraan oo marnaba wax qorshe ah ama maamul shaqo ma leh. Taasi ayaa keenta markaa inay faqri noqdaan. Sida uu sheegay caalimka weyn ee horumarka bulshada magaciisana la yiraahdo Brian Tracy, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yiraahdo Getting Rich Your Own Way, waxaan hadalka kugu soo koobayaa qaacido muhiim ah oo aad ku xaqiijin karto qaninimo. Bixi wax ka yar waxa ku soo gala. Lacagta aad kaydinaysana u furo xisaab gooni ah oo aad ku kaydiso. Marka aad muddo sidaa ku wadidna, waxaad helaysaa hanti fiican oo aad wax ku qaban kartid. Haddiise aad tahay mid wixii soo galaba dabka saara, ogow inaadan weligaa faqri ka baxayn, sidaana ku dooratay dariiqa fakhriga.
أشواق تزداد.
Asbaabaha keena fakhriga 39. Isbeddelka waad neceb tahay. Samaynta isbeddelku waa mid ka mid ah dariiqa guusha. Waxaa kale oo isbeddelka lagu tilmaami karaa inuu yahay sunno Ilaahay nolosha inoogu jideeyey. Haddii isbeddelka la waayana khayr badan baa la waayayaa. Isbeddelka aan ka hadlaynaa waa ka la iska beddelayo xaalad xun oo liidata oo lagu beddelo mid kale oo fiican. Isbeddelka Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay oo sheegay: Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma beddelo ilaa ay iyagu isbeddelaan. Isbeddelku waa mid innaga la inaga sugayo inuu xorriyaddeena ku yimaado ee maaha mid cid kale ay inuu khasbi karto. Isbeddelkuna inta badan wuxuu yimaadaa marka qofku ku sugan yahay xaalad aanu raalli ka ahayn, xaalad akhlaaqeed oo aanad raalli ka ahayn, xaalad dhaqaale oo aanad raalli ka ahayn, xaalad siyaasadeed oo aanad raalli ka ahayn. Marka dareenkaasi jiro, waxaa meesha ka muuqda inaad isbeddel u baahan tahay. Isbeddelku dadku way ka baqaan intooda badan, taasina waxay sababtaa inuu ku sugnaado xaaladdiisii hore, sidaana uu ugu noolaado xaalad dhaqaale oo aad u liidata. Tusaale ahaan, haddii aad hayso shaqo, laakiin mushaharku aad kugu yar yahay oo aanu kugu filayn, xaaladdaasi miyaanay isbeddel u baahnayn? Inaad wax kale raadiso ama aad aqoontaada kordhiso ama ganacsi bilowdo ama wax kale oo kuu dhaami kara aad samayso miyaan loo baahnayn? Halkan waxaan ku soo qaadanaynaa qiso ku saabsan isbeddelka iyo ahmiyaddiisa. Bal ila dhegayso qisada gorgorka. Gorgorku wuxuu noolaadaa 70 sano. Marka ay da'diisu gaadho 40 sano ayaa waxaa ku dhaca in afkiisa dheer ee uu wax ku qabsan jiray uu soo laabmo, ciddiyihiisuna ay gaboobaan oo uu waxba ku qabsan kari waayo. Waxa kale oo ku dhacda in baalashiisu ay gaboobaan oo ay cuslaadaan, laabtana kaga dhagaan, duulistiisana ay dhib ku noqoto. Arrintani gorgorku laba daran dhexdood bay dooransiisaa. Waa marka hore inuu isdhiibo oo uu iska dhinto, iyo inuu isbeddel sameeyo, kaasoo xanuun badan oo qaadanaya muddo dhan 150 maalmood. Gorgorku wuxuu doortaa inuu isbeddel sameeyo una adkaysto xanuunkaasi. Wuxuu u baxaa buur dusheed, kadibna wuxuu bilaabaa inuu afkiisa qalloocsamay dhagaxa ku garaaco si uu u jabiyo. Marka uu afkiisa jabiyo, wuu sugaa ilaa inta afka kale u soo baxayo, kadibna ayuu haddana bilaabaa inuu ciddiyihiisa dhagaxa ku garaaco ilaa ay ka jajabaan dhammaantood. Haddana wuxuu sugaa inta ay ciddiyaha u soo baxayaan, kadib buu haddana bilaabaa inuu rifo baalashiisii gaboobay. Haddana wuu sugaa ilaa inta ay baalal cusub uga soo baxayaan. Kadib wuxuu duulaa isagoo aad mooddo inuu dib u dhashay, wuxuuna sii noolaadaa 30 sano oo kale. Qisadan maxaan ka qaadanaynaa arrimo dhowr ah. 1. In isbeddelku uu ka yimaado marka ay ku soo wajahdo xaalad aanad raalli ka ahayn oo u baahan inaad wax ka qabato, sida gorgorka soo wajahday oo kale. 2. In isbeddelku wuxuu leeyahay xanuun adag. 3. In haddii xanuunka isbeddelka aad u adkaysato, aad nolol fiican ku noolaan doonto isbeddelka kadib. 4. In haddii aad isbeddel samayn weydo, dhibta ka dhalata isbeddel la'aantu ay ka daran tahay dhibta isbeddelka, oo tusaale ahaan haddii gorgorku dooran lahaa isbeddel la'aan, taasi waxay dhaxalsiin lahayd dhimasho, dhimashaduna way ka xun tahay xanuunkii ka soo gaadhay isbeddelka. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa oo inaga khuseeya waxay tahay haddii qofka dhaqaalihiisu liitaa isbeddel samayn waayo oo isbeddelka uu ka baqo, waxaan shaki ku jirin inuu isagu xorriyaddiisa ku doortay dariiqa fakhriga.
بهجتها وتنتقي حبها من
Asbaabaha keena fakhriga 40. Akhlaaq xumo. Akhlaaqdu waa qodob aad ugu muhiim ah qof kasta oo aadamaha ka mid ah oo dunida ku nool, shaqada uu hayaa nooca ay doonto ha ahaatee. Qiimaha iyo fadliga ay akhlaaqdu leedahay diinteenna ayaa aad uga warrantay. Ilaahayna Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu ku ammaanay akhlaaq wanaag. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u sarraysa. Nin gabayaa ah oo Carab ah ayaa wuxuu yidhi: Wa innama al-umam akhlaaqu maa baqiyat, fa in dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Ummaddu waa akhlaaq inta ay jirto, haddiise akhlaaqdu ka xumaato ummaddaasi way baaba'day. Marka aan ka hadlayno qaninimo iyo faqiirtinimo, akhlaaqdu door aad muhiim ah ayay ka qaadataa. Haddii akhlaaqdaadu xun tahay, waxaan shaki ku jirin inaadan horumar dhaqaale marnaba samayn karin, waayo dhaqaalaha samayntiisu waxay kaaga xidhan tahay inaad dadka xidhiidh fiican la samayso oo dadku ku jeclaadaan. Mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Mareykanka ayaa waxay samaysay cilmi baaris ku saabsan akhlaaqda iyo xirfadda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka. Waxay cilmi baaristu ogaatay in horumarka qofka akhlaaqdu ka tahay 93%, halka xirfaddu ka tahay 7% keliya. Waa wax lala yaabo, bal ka waran qofku wuxuu aqoon baranayay laga bilaabo iskuulka hoose ilaa laga gaadho PhD ayaa waxay horumarkiisu ka tahay 7%, halka akhlaaqdu ka tahay 93%. Kaalay oo bal ila eeg nin haysta darajada ugu sarreysa cilmiga laakiinse beenaale ah, balwadle, bilaa ammaano ah, bilaa samir ah, bilaa ixtiraam ah, bilaa ballan ah. Bal ka waran muxuu cilmigiisu u tarayaa? Akhlaaqda looga baahan yahay qofka aan ka hadlaynaa waxaa soo gelaya inaad tahay mid run sheega, mid ballanta oofiya, mid samir leh, mid aan cadhoon, haddii uu cadhoodana cadhadiisa qarsan kara, mid dhoola caddayn badan, mid naxariis badan, mid hadal wanaagsan, mid saamaxaad badan, mid dadka xiriiriya iyo wixii la mid ah.
تجري الحروف بأشواق.
Asbaabaha keena fakhriga 41. Shaqada ma joogtaysid. Joogteynta shaqadu waa shardi muhiim ah, waana tiirarka ugu waaweyn ee horumarka. Dadka horumarka sameeyey, ama cilmi ha ku sameeyaan ama dhaqaale eh, dadka kale kama maskax badna, kama aqoon badna, kama fariidsana. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay dadka kaga duwan yihiin waa iyaga oo shaqadooda joogteeya. Macno badan ma samaynayso inta ay maalin xamaasadi ku qaado inaad shaqo badan qabato oo haddana aad joojiso. Waxaase macno weyn samaynaya inaad shaqada joogtayso ilaa aad ka gaarayso meeshii aad hiigsanaysay, haba yaraato shaqada aad qabanaysaaye. Marka ay ururto waxay noqonaysaa wax weyn oo ku gaadhsiiya hadafkaaga. Joogtayntu waxaa tusaale cad inoogu filan diin iyo bakayle ayaa barotamay, daawacana waxay ka ahayd xaakim. Kadibna orodkii baa bilaabmay, bakaylihii jacdii horeba wuu ka dheereeyey diinkii. Markii uu bakaylihii arkay diinkii oo uu meel fog kaga tegay ayuu is yidhi, kolley diinka waad ka dheeraynaysaaye iska yara seexo. Wuu seexday, laakiin diinkii socodkiisii buu iska sii watay. Bakaylihii hurdadii baa la tagtaye goor dambe ayuu soo baraarugay, mise diinkii wuu gaaray bartii loo calaamadeeyey. Sidaana diinkii ayay guushii ku raacday. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa in awood badan amase maskax badan oo aad dadka dheer tahay aanay micno badan samaynayn haddii aanad ahayn mid shaqadiisa joogteeya. Nebiguna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuu tilmaamay arrintani ahmiyadda ay leedahay oo wuxuu yidhi: axabul acmaali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la joogteeyo haba yaraadee. Haddaba haddii aad tahay mid aan shaqadiisa joogteyn oo intuu wax bilaabo ka taga, miyaanad adigu dooran dariiqa fakhriga?
على جبين سعادتي وأفكاري.
Asbaabaha keena fakhriga: ma taqaanid sida ay arrimuhu u kala mudan yihiin. Had iyo jeer waxaa dhacda inay inala soo gudboonaadaan dhowr arrimood oo mid kastaba doonayso in wax laga qabto, amase inay soo baxdo dhowr fursadood. Haddaba haddii aan horraysiino arrin mudan in la dib dhigo, amase dib u dhigno mid in la horraysiiyo ahayd, taasi waxay keenaysaa guuldarro. Shareecada Islaamku qodobkan ahmiyad weyn buu siiyey, waxaana laga qoray kutub. Wuxuu yidhi Doctor Yuusuf Al-Qardaawi isagoo ka hadlaya fahanka arrimuhu sida ay u kala mudan yihiin, wuxuu yidhi: wa ama fiqhu alawaliyaat fanacni bihi wadcu kulli shayin fii martabatihi, falaa yu'akhiru maa xaqahu altaqdiim aw yuqadim maa xaqahu altaakhiir, walaa yusakhir alamru alkabiir walaa yukabir alamru alsagiir, maa taqtadii bihi qawaaniinu alkown wamaa ta'muru hiba axkaami alsharci. Acni ana khalqa Allahi wa amruhu alaa lahu alkhalqu waalamr kilayhima yuujibaani ricaayata hada tartiib. Fahanka fiqiga mudnaanta waxaa looga jeedaa in shay kasta la dhigo martabadiisa oo aan dib loo dhigin wax in la horreysiiyo mudan, amase aan lasoo horreysiin wax in dib loo dhigo mudan, inaan arrin weyn la yarayn, arrin yarna aan la weynayn. Waa sida uu qaanuunka arladu keensanayo, waa sida Ilaahay amray inaan ku dhaqanno. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waqtigii dacwada ee hore ee ahayd waqtigii Maka wuxuu awoodda saaray caqiidada iyo tawxiidka. Waxaa dib loo dhigay salaada, soonka, xajka, jihaadka iyo wixii la mid ah. Taasi waa dariiqa diintu inoo jidaysay. Waxaa arrintaas soo hoosgelaya arrimaha shaqada iyo kala doorashada arrimaha adduunyada. Iyagana waxaa loo eegayaa sida ay u kala muhiimsan yihiin ee ay u kala manfac badan yihiin, waxaana dib loo dhigayaa wixii markaa ahmiyadiisu yar tahay. Haddaba haddii aan fiqiga noocan ah nolosheena ku dabiqi weyno, wax horumar ah kama gaari karno shaqooyinkeena adduunyada, ha noqoto mid dhaqaale amase mid siyaasadeedba. Haddii markaa aan kala saari kari weyno sida arrimuhu u kala muhiimsan yihiin, miyayna taasi nolosheena ku keenayn dhibaatooyin badan oo aanay horumarkeena dib u dhigayn? Haddiiba aad tahay mid aan kala sooci karin arrimihiisa oo ay waraaqihiisu iskaga laaqan yihiin, miyaanay taasi keenayn inaad dooratay dariiqa fakhriga?
كل التباريك تجري يا وبي.
Asbaabaha keena fakhriga 43. Waxaad waqti badan ku lumisaa ka hadalka dadka ceebahooda, waad xan badan tahay. Marka aan ka sheekeynayno dadka kale, waxaan ku luminaynaa tamar iyo waqti labadaba, innaga oo aan wax soo saar ah samaynayn. Bal u fiirso billaahi calayka, kuwa fadhiya meelaha fadhi ku dirirka maxay qabtaan? Miyaanay keliya isugu imaan si ay dadka kale uga sheekeeyaan? Jaraa'idku maanta muxuu qoray? BBC-du maxay tidhi? TV-gu muxuu sheegay? Markaasaa wixii jaraa'idku yidhi iyo wixii BBC-du tidhi lasoo bandhigayaa oo la falanqaynayaa oo ninba dhan ula kacaa, halkaana waqti badan oo noloshooda ah ay ku lumiyaan. Walaalkayga qaaliga ahow, arrin baan kuu sheegayaa. Dadkan aad ka sheekaynaysaay waa dad hadaf leh oo xaqiijiyey hadafkoodii, meeshii ay doonayeenna gaaray. Sheekadaaduna waxna u kordhin mayso, waxna u dhimi maysee, adigu doorkaagii mee? Maxaad qabsatay? Maxaase kuu qorshaysan? Miyaan la gaarin waqtigii aad isdaba qaban lahayd, waqtigii aad dantaada garan lahayd, waqtigii cimrigaaga inta ka dhiman aad maalgashan lahayd ee aad wax naftaada, dadkaaga iyo dalkaagaba anfaca aad qaban lahayd? Arrintani waa arrin ay ku dhaqmaan dadka liita ee iyagu naftooda dayacay, waqtigooda lumiyey, si xun wax u sheeg noqday, aan noloshooda wax hadaf ah ka lahayn. Way cunaan, way seexdaan, way soo toosaan, way sheekeeyaan, haddana maalinta labaad halkii shalay ayay ka soo bilaabaan oo goobadaa madhan bay ku wareegaan. Dhegaystaha sharafta lahow, ma igu waafaqsan tahay in arrintani ka mid tahay arrimaha keenaya fakhriga? Dadka noocan ah ee sidan u dhaqmaya ma yihiin qaar bulshada wax ku soo kordhinaya? Ma yihiin qaar dhaqaalaha waddanka kor u qaadistiisa ka qayb qaadanaya? Bal iska daaye, waxay bulshada ku yihiin dulsaar. Bulshada ayay ku dul nool yihiin. Qof kale oo walaalkii ah ama saaxiibkii ah ayaa laga yaabaa inuu maalin walba wixii uu ku dhididay ka qaado. Waxaa laga yaabaa dadka noocan ah in haweenkoodii ay yihiin kuwa salaada subax ku soo kallaha suuqa ee yaanyada ku iibiya si ay carruurta aabbahood dayacay quutal daruuriga ugu raadiso. Miyaanay markaa nasiib darro ahayn? Ilaahay kaama dhigee kuwa noocaas ah ha ku biirin, ha ka mid noqon, hala saaxiibin, hala sheekaysan. Maxaa yeelay waxaan ka baqayaa inay fayraska ku qabadsiiyaan. Dadka horumarka sameeya waxay ka sheekaystaan fikirro waaweyn, waxay ka sheekaystaan mashaariic cusub sidii ay u samayn lahaayeen, waxay ka sheekaystaan sidii mushkiladaha horyaalla ay xal ugu heli lahaayeen, waxay ka sheekaystaan sidii dhaqaalahooda kor ugu qaadi lahaayeen iyo wixii la mid ah. Kuwaan ku dayo, kuwaan la saaxiib, kuwaan ka ag dhowow. Waxaan shaki ku jirin inaad wax ka baran doonto ee.
بأن يفيض عليك الله
Asbaabaha keena fakhriga 44. Marka Alle wax ku siiyo ayaad iscajabisaa. Qofka Marka uu dadaalo ee Ilaahay dadaalkiisa ka aqbalo, meel fiicanna gaaro ayuu iscajabiyaa oo uu moodaa inuu guushan ama xoolahani awooddiisa ku helay, oo wuxuu u dhaqmaa si la mid ah sidii Qaaruun. Xoolahani waxaan ku helay cilmi aan leeyahay iyo awooddayda. Natiijadii maxay ku dambaysay? Inuu Ilaahay isaga iyo daartiisiiba dhulka la gooyo. Waxa kale oo cibro inoogu filan sida uu Qur'aanku inooga qisooday labadii nin ee beerta lahaa, ee mid uu kii kale ku yidhi beertayda ayaa kaa fiican, kii kalena yidhi maxaa haddii aad beertaada gashay u odhan weyday Maasha Allah, Ilaahay baa awood iyo quwadda iska leh. Kii kibrayna uu ku jawaabay nimcada iyo barwaaqada beertayda ku taala u malayn maayo in weligeed iga dhammaanayso. Qiyaamaha aad sheegaysaana inuu dhacayo u malayn maayo. Haddii uu dhacaba waxaan Ilaahay kala kulmayaa khayr iyo wanaag. Natiijadii maxay ku dambaysay? In beertii Ilaahay duufaan u soo diro oo uu burburiyo. Qof kasta oo iscajibiya oo mooda inuu isagu wax uu haysto, ha noqdo xoolo, ha noqdo madaxtinimo, ha noqdo cilmiye, ku keenay awooddiisa, sidaa ayaa u dambayn doonta. Markaa iska jir, haddii Ilaahay nimco ku siiyey, ha u qaadan inaad awooddaada ku keentay ee kii nimcada ku siiyey ku shukri. Haddiise aad sidaa yeeli weydo, ogow inuu Ilaahay nimcada kaa qaadi doono oo aad sidaa ku dulloobi doonto. Dee sow markaa faqiirtinimadaasi ma aha mid aad xorriyaddaada ku dooratay.
فرحا بالحسن يبرق في حسن.
Asbaabaha fakhriga keena 45. Macaasida ayaad samaysaa, dembiyada. Macsidu waxay keentaa inay barakada ka qaaddo risqiga, inay xoolaha baabi'iso, in adiga oo barwaaqo ku jiray ay kaa saarto oo ay nolol adag ku geliso. Waana sunno kowni ah oo Ilaahay jideeyey. Nebi Aadan, salaan Alle dushiisa ha ahaatee, jannada waxaa ka soo saaray waa dembi uu galay. Dembigaasi wuxuu sabab u noqday in nimcadii jannada ee aan gaajada lahayn, aan haraadka lahayn, ee qorax kuleel lahayn, ee midhaha jannada fadhiga lagu cuniyey ay inaga soo saarto oo la ina keeno adduunyadan dhibta badan leh ee rafaadka leh. Ummad kasta ama qof kasta haddii ay macaasi sameeyaan, iyagana waa laga qaadayaa nimcadii ay ku jireen. Haddii ay qani ahaayeen, fakhri baa loogu beddelaa. Haddii ay amni haysteen, cabsi baa loogu beddelaa. Haddii ay isjeclaayeenna, khilaaf baa dhexdooda la dhigaa. Qofkuna markaa isaga oo qani ah haddii uu macsiyo la yimaado, wuxuu maray dariiqii fakhriga ee sidaa ha u ogaado. Bal hadda gaalada laftoodu marka ay macaasi sameeyaan, iyagana way saamaysaa. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Stephen Covey, oo ah ninka leh kitaabka la yidhaahdo Toddobada Caado iyo ka kale ee la yidhaahdo Sideedda Caado, ayaa isaga oo ka warramaya arrintan ku saabsan macsida sida ay shaqada u saamayso ee ay hoos ugu dhigto wax soo saarka, ayaa wuxuu yidhi: Waxaa la iigu yeeray inaan talo ka bixiyo bangi ay la soo daristay hoos u dhac dhaqaale oo weyn. Wuxuu yidhi, arrintii baan baaray, muddo 2 bilood ah baan ku jiray buu yidhi hawshaa. Mushkiladdii waan fahmi waayey buu yidhi, meel aan u raaco iyo waxa keenaya hoos u dhacan joogtada ah, wax kastaaba waa okay. Ugu dambeyntii waxaa ii soo baxday oo aan helay buu yidhi xaqiiqadii mushkiladdu halka ay ku lug lahayd. Wuxuu yidhi, maamulaha shirkadda isaga oo ah nin xaasle ah ayaa haddana wuxuu xiriir hoose la lahaa gabadh shaqaalaha ka mid ah, taas oo ay dhammaan shaqaaluhuna ogaadeen. Wuxuu yidhi, waxa aan la fadhiistay maamulihii shirkadda, si toos ahna waan ugu sheegay inuu xidhiidh la leeyahay gabadh ka mid ah shaqaalaha oo weliba shaqaaluhuna ku ogaadeen. Taasina waa ta keentay inay waxyeelayso kalsoonidii adiga iyo shaqaalaha idiin dhexaysay. Waxaan ku idhi, ma joojinaysaa xidhiidhka aad la leedahay gabadhaas? Wuxuu yidhi, dabcan waan joojinayaa maanta laga bilaabo. Waxaan ku idhi, u qiro khaladkaas xaaskaaga iyo shaqaalahaba, una sheeg inaad khaldantay oo aad arrintana halkaa aad ku joojinayso oo aanad dib dambe ugu noqon doonin, kana dhabee. Ninkii sidii buu yeelay. Waqti yar kadib bangigii sidiisii buu ku soo noqday oo kor ayay faa'iidadiisii u kacday, maxaa yeelay shaqaalaha macnawiyaadkoodii ayaa kor u kacay, kalsoonidii ay ku qabeen hogaamiyahooduna dib ayay u soo noolaatay. Tani waa tusaale cad oo muujinaya Sida macsidu ay shaqada u burburiso. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inooga digay macaasida oo dhan, gaar ahaan macsida sinada. Risqina way baabi'isaa, oo ah anna Thawbaan mawla Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaziidu fi lcumri ila albir, walaa yaziidu alqadra ila adducaa, wa ina arajul la yaxrumu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Xadiiska intan dambe macnihiisu wuxuu yahay qofka waxaa arsaaqda lagaga xarimaa dembi uu galay awgii. Marka haddii aad tahay mid had iyo jeer wixii Ilaahay kaa xarimay ku jira, Ilaahayna risiqiisa ayuu kaa xarimayaa ee sidaa ogow. Taalidkeeda Ilaahay arsaaqdiisu wuxuu siiyaa dadka Ilaahay ka baqa, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka baqaa, Ilaahay wuxuu u furaa jid uu dhibta kaga baxo, meel aanu filayna wuu ka arsaaqaa. Halkaa waxaa inooga soo baxay in dembigu uu risiq aan heli lahayn inaga hor istaagto, halka Alle ka baquna uu arsaaqda badiyo. Marka iska jir arrintaa, waxay keentaa faqriye adduun iyo mid aakhiraba labadaba ee.
غير اقتاري كل التبريد.